Ciidagalow, sandaladda qardoofooyin badan baad u geysateen. Ciidagalaa u geystay, reerkii hayey baa u geystay. Waxaan idiin sheegayaa maanta, Buur Madow, Ciidagalow, wax alaale horta wuxuu idiin geystay ma jiro.
Waxaanu taageersannahay nabaddii ay ku baaqeen cuqaashu. Waxaanu ugu baaqaynaa degmada gobolka Buuhoodle ee aanu deegaanka wada nahay, ee aanu deriska nahay, ee aanu ehelka nahay, arrinkaa inay nala qaataan.
Inaynu nabadgelyo laysugu yimaado, in laysnabadgeliyo, gaadaha in la joojiyo.
Anaa idinku furanaya tayde boqortinimadayda internationalka idinku ku weyn oo Hargeysa ma dhaafto iyo halkane ee caalamku yaqaano ee AIda ay taqaano iyo baalashayda waan kuu wareejinayaaye, anigu waan idinku kala furanayaaye, wartaydaa qaado, anna farahan ka qaadaya. Hadday sidaa moogtahay Somaliland ay ku qaboobisee, antayda idinku wareejiye.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastaa ku sugantihiin. Halkan waa warbaahinta madaxa bannaan ayatiin. Qodobada habeenkan caawa barnaamijkeena aan ku faalayn doonana waxaa ka mid a ama kusoo qaadan doono Somaliland oo mar kale laga furay buuq gudaha ah iyo dagaalka boqorada iyo salaadiinta beesha Garxajis iyo salaadiinta beesha Habar Jeclo oo madaxa iskula jira. Maxaa uu diyaaran yahay qodobkaasi? Haddii Alla ka dhigo waa ku dheeraan doonaa. Waa qodobka Dhuux Baraar ama boqorka guud ee beelaha Isaaq oo muran badan ka dhaliyey gudaha Somaliland. Maxay xaajadaasi daaran tahay? Sidoo kale saaxiibayaal, waxaynu soo qaadan doonaa dadweynaha ku dhaqan deegaanka Buuhoodle oo mar kale nabad isugu baaqay si ay nabad ugu wada noolaadaan bulshada kala duwan ee ku nool Buuhoodle iyo Qorlugud. Waana markii labaad ee nabad lagu baaqayo dadka deegaankaasi oo haatan u aman inay nabadda isla qaataan. Waa sidee xaaladda galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland oo maalmihii u dambeeyey ay ka dhacayeen dhacdooyin iyo weliba sidoo kale jamhado hubaysan, kuwaas oo fariimo kala duwan isu gudbinayay, iyo guud ahaanba xaaladda deegaanadaas oo ay ka dhaceen dagaalo istuurtuur ah maalmihii lasoo dhaafay. Intaas iyo qodobo kale ayaynu saaxiibayaal qormadeennan caawa ku wadaagi doonaa ama halkan ku faahfaahin doonaa. Soo dhawaada marka hore. Haddaad nagu cusubtahay, nagu soo biir sidii caadadaynu ahayd. Haddaad hore noo joogtayna, muuqaalka sii shargare, ka qayb qaado barnaamijka taageerada iyo taakurada dadka jilicsan, iyo weliba sidoo kale aynugu qaadhaano hadba goobaha cibaadada dadka jilicsan iyo waxaweeye cid kastoo aan isleenahay halkan waxbaa ka tari kartaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Dhammaanteenna aan u wada shaqaysano dhinaca aakhiro, kadibna aan isugu soo noqono faahfaahinta qodobadaas iyo kuwa kale.
Waxaa iga xanuunsanaysa walaalintan yar, Maariye Maxamed Cabdi. Xanuunkeedu waxaa weeye neerfo iyo waa isu raacay walaalo, marajaajis. In badan bay iga xanuunsanaysay. Waxay jirtaa sanadii 9 bilood. Sanadkaa 9-ka bilood hal habeen ma seexato, habeenii maalinba way soo jeedaa, dawooyin bay ku seexataa, kusoo toostaa. Waxaan ka leeyahay magaalada Burco. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Burco, waxaa laygu waxba lagama qaban karo. Waxaan la maray dhakhtarka weyne Gaboose, ka Burciya ka Hargeysaba waan la tegay. Waxaa laygu yiri dalka waxba lagama qaban karo. Waxaa laysoo saaray waraaqaha iminka inaan dalka waxba lagaga qaban karin. Ummadda Islaamka meela joogta waxaan ka codsanaya walaal ilmaha yar isu kay garab istaago. Lambarkayguna waxaa weeyaan Telesom 0633907187. Somtelna waa isaga oo Telesom ah.
Ku dambeeyey Somaliland, sidaan ognahayba waxaa ka socday buuq kala duwan oo lagu furayo gudaha Somaliland iyo darafyadaba. Tan iyo toddobaadkan bilowgiisii waxaa Somaliland ka taagan muranka boqortooyo cusub oo kusoo kordhaysa boqortooyooyinka Somaliland, taas oo lagu magacdaray boqorka guud ee beesha dhexe, taas oo ay taariikhaha qaar xusayeen inuu hore u jiray. Boqorkan guud ee beesha dhexe u noqonayo boqorka guud waxa uu kasoo jeedaa beesha Habar Xabuush ama Habar Jeclo, gaar ahaana beesha Axmed Tojecle. Waa markii ugu horreysay dadku maqalkiisa ay maqlayaan noloshan casriga ah ama waayahan haatan aynu joogno. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow iyo salaadiin kala duwan oo maalin oo Hargeysa ku shiray ayaa maalin dhexdaasa ku dhawaaqay in la caleemo saarayo boqorkaas. Ugu dambeyna waxaa loo qabtay 15-ka bisha in lagu caleemo saaro. Tani waxay dhalisay buuq ballaaran oo ka dhexeeya ka dhex dhaca beesha dhexe, gaar ahaana beesha saldanada guud ee Somaliland hayse ee Ciidagale iyo Garxajis, oo tan iyo maalintaa wixii ka dambeeyey muraayadaha lasoo taagan siday arrintaa uga soo horjeedaan, fariimo kala duwan oo xataa ay gaadhay qaarkood hanjabaado hubaysan in fariimo hubaysan baraha bulshada lasoo mariyo. Waayahay, boqortooyaduna ma jirtay iyo ma jirto inagoo midna aan ka jawaabaynin, waxaynu isu gudeegaynaa xaaladda mandaqadda Somaliland. Saynu ognahay, waxaa lagu soo qaaday weeraro kala duwan oo la doonayo in lagu burburiyo. Weerarada waxaa kow ka ahaa in beelaha darafyada laga jaro. Istiraatiijiyan waa siyaasad qoran oo cadowgu diyaarsaday, gaar ahaana Dowladda Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, istiraatiijiyad qoran oo uu ka leeyahay burburka Somaliland waxaa kow u ahayd in beelaha darafyada Somaliland laga jaro, oo marka hore beelaha Isaaqa iyo darafyada la colaadiyo oo colaad la dhex dhigo, amniguna faraha ka baxo. Number two, in Somaliland gudaheeda jamhadaha hubaysan laga sameeyo oo dadku sharciga iyo qoryaha ay farahooda ku qaataan. Taasi way dhacday oo beesha degta gobolka Sool, gaar ahaana beelaha Harti, Dhulbahante iyo Warsangeli, gaar ahaana beesha Dhulbahante ayaa lagu guuleystay in Somaliland laga gooyo oo gobolka Sool uu Somaliland ka go'o. Sidoo kale waxaa lagu guuleystay markii hore in beelaha bariga Jamhuuriyadda Somaliland gacantooda hub soo galo oo ay noqdaan dad hubaysan. Somaliland iyadoo arrintaa way damisay oo tii dambe way ka guuleysatay. Mar saddexaadkii waxaa weerar lagu soo qaaday gobollada galbeedka Somaliland si looga jaro Somaliland inteeda kale, beesha dhexena lala colaadiyo, isla markaana shacabka galbeedka la hubeeyo. Somaliland markan waxay ku guuleysatay inay mar labaad baktiso dabkii Boorama ka kacay, walow ay dadka galbeedku haatan gacantooda hubgalay aan xaddi lahayn oo dadka beelaha ay haatan isu bu'aanayaan. Qodobka ugu dambeeya ee istiraatiijiyadda ku qoran ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud diyaarsata waxay ahayd in beesha dhexe laftirkeeda madaxa la isu geliyo, siyaabo badanna madaxa la isu geliyo. Markii hore doorashadii waa laga badbaaday, beesha dhexe la isku suri lahaa ama la isku dili lahaa. Haddaba haatan foostadan la riixayo ee ah boqortooyooyinka in la isku haysto ee gaadhay in beesha dhexe ay muraadaha isu soo fadhiisato, isu hanjabto, isku qaraxdo, madaxa isla gasho, yaa ka dambeeya? Ma mid ka mid a istiraatiijiyadihii koonfurta Soomaaliya ay ka lahayd burburka Somaliland ba? Ma wax waaqiciya si caadiya iskaga dhacayaba? Waa arrin u baahan daraasadeeda iyo hubsiimadeeda, halkay ka socoto iyo waxa weeye ujeedka u socoto. Taa marka intaa kaga nimaadna, xukuumadda Somaliland maxaa la gudboon? Xukuumadda Somaliland waxaan ogeyn in lagu furay buuqii buugga Xeer Ciise oo haatan xaaladiisu ay meelaha sawirsa marayso. Iminkii haatanna waxaa la gudboon arrintan buuqa furtay in dowladdu si degdega horta marka hore gacanta ugu dhigto. Hadday fasaxaysana iyadoo beel aan maqlaynin ay fasaxdo, hadday joojinaysana iyadoo beel maqlaynin ay joojiso, laakiin arrintan ay gacanta ku dhigto oo waxa weeye sidii buuggii Xeer Ciise oo kale aanay nagu abuurin khalkhal iyo in xukuumaddu hadallo kala duwan mararka qaar soo saarto iyo in waxa weeye rabshada ka dhacaan. Laakiin hadday dadka shacabka ay murmaan oo wixii sharciga ahaa ku murmaan, waxaa ku xigay dadka shacabka ay gacanta isula tagaan. Taasi waa muhiim, waa fariin muhiima in cid walba ay ogaato, lagana digtoonaado, laga hortago. Waxa weye 99% amniga ayaa muhiima. Dowladnimadeena midabo badan oo lagu xumeynaya loo yeelay, weerar badan baa cadowga ku hayaa, in laga hortago. Waayo beelaha ku dhaqan gobolka Buuhoodle ayaa mar labaad nabad isugu baaqay, gaar ahaana beelaha Qorlugud ayaa markii labaad baaq nabadeed jeediyey, iyagoo u baaqaya beelaha ay walaalaa yihiin ee Dhulbahante ee deegaanka Buuhoodle. Waxay ugu baaqayaan mar labaad nabad. Hore ayay baraha bulshada u mariyeen fariin u dhignayd inay beelaha walaalaha ee oodwadaagta ay yihiin ay nabad ugu baaqayaan. Tan iyo wixii ka dambeeyey dagaaladii hubaysnaa ee deegaanada ka dhacay iskaga hor yimaadeen jabhadaha SSB, G36 iyo jabhado ka dhisan deegaanka Buuhoodle iyo ciidanka qaranka, khasaaro badan oo ka dhacay dadka deegaankaas muu noqon khasaaruhu mid sii joogsada. Waxaa jira gaade ballaaran oo deegaanka badanaa ka dhaca oo la sameeyo oo labada dhinacba ay sameeyaan. Xoolaha isu tallaabaya isaguna sidoo kale ah kuwo badanaa qof Ilaahay dee ka baqaya mooyaane aan la isu celin ama aan laga daba tegin. Haatan wixii ka dambeeyey qarameynta jabhadda SSB iyo G36 ee deegaanka ku sugnaa, waxaad moodaa in ay ifayso ifafaalo nabadeed oo dadka deegaanka u dhexeeya, labada qoloba ay baahi u qabaan sidii nabad deegaanka looga hirgelin lahaa. Fariintan waa markii labaad ee dadka deegaanka Qorlugud ay dirayaan. Fariintii hore dadka Buuhoodle walow si weyda ay uga soo jawaabeen, haddana way kasoo jawaabeen oo jawaab ayay kasoo bixiyeen, walow ay si weyda uga soo jawaabeen oo si waafiyaan uga soo jawaabin. Markii labaad dadka deegaanka Qorlugud ku dhaqan, gaar ahaana beesha Habar Jeclo, waxay fariin nabadeed u direen dadka deegaanka Buuhoodle gudihiisa ku dhaqan oo ay sheegeen in dadka deegaanku haatan la joogo xilligii nabad lagu wada noolaan lahaa, gaadaha la joojin lahaa, baadidana la isu celin lahaa, wadooyinka xidhana la isu furi lahaa. Fariintan reer Buuhoodle ma kasoo jawaabi doonaan mise waxay noqon doontaa hal bacaad lagu lisay? Waayahay, gobolada galbeedka Somaliland guud ahaanba xaaladda nabadgelyo waa mid sugan marka laga tago deegaano kala duwan oo la sheegaya in jabhada isku hor fadhiyaan, islamarkaana uu ka dhacay maalmihii u dambeeyey tuurtuur u dhexeeya labada beelood ee Ciise iyo Samaroon. Ciidamada qaranka Somaliland ee ku sugan jeedahaas ayaa iyaguna ku sugan fadhiisimahoodii, islamarkaana Si weyn u ilaalinaya amniga xuduudaha iyo deegaanadaasi. Mana jiraan saacadihii u dambeeyey dhibaatooyin waaweyn oo ka dhacay deegaanadaasi. Sidoo kale ma jiraan fariimo colaadeed oo baraha bulshada laysu marinayo. Guud ahaana xaaladaasi haatan waa mid degan. Soo dhawaa saaxiib yaal, guud ahaan boqormadana caawinta sida kusoo gabagabeynaa. Tan iyo nolol kulantays ma dhaafno. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.